Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Xalqadihii barnaamijkeennii bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay ee ruuxda soomka, waxaynu xalqadan ku iftiimin doonaa insha allahu tacaala salaatuleylka ama taraawiixda la tukado bisha Ramadaan. Waa sunne mu'akada oo la adkeeyey, faral ma aha in qofku markuu cishaha tukado salaada taraawiixda uu tukado. Nabigaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu tacaala canha inoo warinayso, nabigu habeen habeenada ka mida bishii Ramadaan buu soo baxay, masjidka ayuu yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii la arkay nabigoo tukanaya, cishihiina la tukaday, ayaa saxaaba yimaadeen oo salaaddii bay ku xidheen. Waagu markuu baryey ee lasoo toosay baa dadkii sheekaysteen oo waxaa la yidhi xalay nabigaanu la tukanay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii labaad ayaa intii habeenkii koowaad timi in ka badan baa timi, waa la isu soo sheegay. Nabigay la tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Waagii baa baryey, subaxii baa haddana lagu sheekaystay. Habeen saddexaadii baa haddana soo bateen dadkii, waayo qof waliba wuxuu doonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku daba tukado. Kaana min anda annaasi sawtan, nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka kuwa ugu codka macaan buu ahaa. Fadli gaarana waa ku jiraa nabiga in lala tukado calayhi salaatu wasalaam oo imaam uu ku noqdo. Nabigaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, salaaddii buu tukaday, dadkii baa la tukaday, subaxii baa lagu sheekaystay saddexaad. Habeenkii afraad ayaa waxa weeye cajiza almasjidu can ahlih, masjidkii baa dadkii qaadi waayey, waayo saddex habeen baa lasoo tukanayay. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam uma soo bixin. Markay sugeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligiina la gaadhay, ay in badan sugeen, bay qaar is yidhaahdeen nabigu waa seexday, xasuusiya. Albaabkiisii bay dhagax ku garaaceen. Nabiguna albaabbuu ku lahaa masjidka soo gala, oo albaabo uu toos uga soo galuu lahaa, albaabadii bay dhagaxan ku garaaceen. Nabigu ma soo bixin, wuxuu u soo baxay salaaddii subax. Markuu salaaddii subax tujiyey buu dadkii soo qaabilay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tashahuday ee Ilaahay u mahad celiyey, shahaadateynkiina uu qiray, ee khudbaddiisa uu furfurtay, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: amaa bacdu, intaa dabadeed, fainahu lam yakfa calaya makaanukum, booskii aad joogteen xalay igamay qarsoonayn oo waan ogaa, laakinii khashiitu an tufrada calaykum, hase yeeshee waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo, fatacjazuu canha, kadibna aad ka caajistaan. Waayo waxyigaa soo degayey. Wuxuu nabigu ka baqa calayhi salaatu wasalaam hadduu sidaa u tujiyo oo ay la qabsadaan oo ay jeclaystaan oo ay la fududaato, sunnay ahayda in faral loo bedelo oo salaad lixaad laga dhigo, dabadeedna ay ku cuslaato. Sidaasuu nabigu u joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna sidii baa lagu daayey oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fasalluu ayuha annaasu fii buyuutikum, dadow guryihiina ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba, qofka salaadiisa waxaa ugu fadli badan ta uu gurigiisa ku tukada waxaan faralka ka ahayn. Sunna hadday tahay gurigiina idin fadli badan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna sidaasaa la sameeyey. Xilligii Abibakar baa timi, sidaasaa la sameeyey. Cumar bnu Alkhadaab xilligiisi baa la yimi. Waxa weeye muddo 2 sano ah iyo wax ku dhow dhow ayaa haddana xaalku sidaa ahaa. Dabeedna habeen habeenada ka mida bishii Ramadaan ka mida ayaa Cumar bnu Lkhadaab baa soo baxay.
Wuxuu ku soo baxay dadkii oo qayb qaybsan, ninbaa keligii meel ku tukanaya taraawiixdii, mid kalaa tukanaya labaa ku xidhanaya, mid kalaa tukanaya saddex afar shan baa ku xidhay, koox koox iyadoo loo tukanayo codkiina isdhex galay. Dabeedna Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yihi: inii araa low jamactu haaulaa calaa qaari'in waaxidin lakaana amthal. Waxaan arkaa buu yihi dadka inaan hal imaam isugu geeyo ayaa wanaagsanaan lahayd buu yidhi. Dabeedna go'aan buu ku qaatay, amarna wuxuu siiyey Ubay bnu Kacab oo saxaabadii qur-aanka ugu yaqaanay ka mida, nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ayuu nabigu yihi, Cumar ku yidhi tuji. Dabeedna sidii buu ku tujiyey. Habeen dambuu soo maray dadkiioo ku wada fayshan Ubay bnu Kacab oo la aaminsanayo ku xidhan. Dabeedna wuxuu yihi maxaa ka wanaagsan dhaqankan wanaagsan aynu soo cusboonaysiinay, maxaa ka wanaagsan? Oo waayo nabigaa samaynayay saynu soo tilmaannay, waxaa weeye nabiguna duruuf buu u joojiyey, Cumarna sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabigu baqdin uu baqayo waxii soo degaya uu isaga joojiyey ayuu markuu maslaxadii iyo danka arkay wixii laga baqayeyna meesha ka baxeen buu dib uu cusboonaysiiyey Cumar ibnu Alkhadaab. Laakiin may ahayn wuxuu isagu bilaabay oo uu jideeye may ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu guubaabiyey in salaatuleylka la tukado, welibana imaamka lala tukado. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada ee ku xidha ilaa uu ka gebagabaynayo salaada, uu ka dhammaanayo, waxaa loo qorayaa salaatuleyl kaamila ayaa loo qorayaa oo dhammaystiran. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa la doonayaa inaad taraawiixda markaad ku xidhatay imaamka, tahajudkuna waa la mid, ilaa imaamku uu ka gadoomayo oo ka dhammaanayo salaada oo uu ka salaamu naqsanayo, hadduu witri ku gabagabaynayo iyo hadduu shafci ku gabagabaynayo labadaba in lala dhammaysto oo qofku dhexda aanu kaga tegin. Waayo haddii uu la dhammaysto, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof habeenkaasoo dhan salaatuleyl u taagnaa ajarkeedii baa laga siinaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka bisha Ramadaan qiyaamuleylka tukada, ama taraawiix ama tahajud ama mid gaara oo gurigiisa ku tukanayo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo aaminsan ajar Ilaahay kaga dalbaya, waxa weeye dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaya. Marka waxaa kaga filan inuu imaamka la dhammaysto taraawiixdii ayaa salaatuleyl ugu filan oo aanu ka kala tegin. Salaadaasna tafiidka la tukanayo waxay culimmadu u yaqaanaan taraawiix bay u yaqaanaan, waayo waxay caado u lahaayeen dadkii saxaabadii iyo taabiciintii markay afar tukadaanba inay nastaan, waayo waxay ku tukanayeen qur-aan aada u dheer bay ku tukanayeen. Marka markay afar tukadaan xoogaa bay nasanayeen, kadibna afar kale oo laba laba loo tukanayo ayay waxaweeye u kacayeen. Sidaa in loo tukadaana way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo iyaduna aada iyo aada u muhima taraawiixda marka la tukanayo qur-aanka in la dheereeyo, oo waxa weeye qur-aanka in la yareeyo oo ragcadaha la badiyo waxaa ka fadli badan in ragcadaha la yareeyo qur-aan akhriskana la badiyo, waana tii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in 11 la tukado, qur-aankana waxoogaa la dheereeyo. Haddii dhowr iyo 20 iyo ka badan laga dhigana oo qur-aankii la koobana, iyadana salafkii way samayn jireen, laakiin taa nabiga ka wanaagsan calayhi salaatu wasalaam.
Waxaana aada iyo aada u muhima istaagga la istaagayo iyo rukuucdii iyo sujuuddii in laysu miisaamo, oo markaad qul huwa allaahu axad ku tukato rukuucdeedu waa inay fududaataa oo intaasoo kale ku dhowaataa. Laakiin markaad ku tukato laba beyj iyo saddex beyj iyo afar beyj iyo wax la mida aad ku tukatay qur-aanku dheer yahay ama safxad iyo laba safxadood, iyo markaad qul wallah ku tukanaysa inaad isku rukuuc iyo sujuud ka dhigtaa sax maaha. Waxa weeye salaaddii in la isu miisaamo wey, xasiloonideedana la ilaaliyo. Sunnaduna waa sidaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam istaaggiisa iyo rukuucdiisa iyo sujuuddiisa waxay ahaayeen kuwo isu munaasiba oo isu dheeli tiran bay ahaayeen. Maaha intaad qul wallaahu axad ku tukato rukuuc dheerna aada la timaado, ama aad ku tukato laba bog subxaana rabbiya alcadiim oo deg degana aada markiiba ka boodo. Waxaa weeye salaadaasi isuma miisaana, way ansaxaysaa, laakiin waxa weeye waa laga fiican yahi. Amaa tuma'niinada in la xasilo oo qofku markuu rukuuco ama sujuudo ama fadhiisto xarakada uu joojiyo xasilo qadar yar intay doontaba ha leekaatee, iyadu waa faral wey, salaaduna ansixi mayso. Ninkii salaadiisa xumeeyey nabigu waatuu ku uhi irjic fasalli fa inaka lam tusalli, noqo oo tuko waayo salaad maa tukan. Mushkiladduna waxay kaga timi salaaddiisaanu ku xasilay. Markuu sujuudo isagoo dhaqdhaqaaqii wada ayuu haddana ka soo kacay oo kumuu xasilay. Samica allaahu liman xamida markuu sidaa isu taago isagoo aan dhammaystiran bu haddana sii bilaabay, sujuudda sii bilaabay. Xasilooniduna waa inuu ficilkii uu waday uu dhammeeyaa, ka kale intaanu gelina hakad geliyaa, aanu wax dhaqdhaqaaqa samaynayn. Laakiin labadii ficil hadday xidhiidhaan salaaddiisu waa buraysaa. Waxaa kaloo muhima oo aada iyo aada u wanaagsan haddii la helayo dadka salaatuleylka la tujinaya qur-aanka oo dhan in la maqashiiyo. Berigii hore dadku waa dhamin jireen qur-aanka taraawiixda, jus baa lagu tukanayay. Hadda lafteeda dad baa ku tukada, Ilaahay jazaa'igeeda ha siiyo. Laakiin haddii xitaa la awoodi waayo taraawiixda in lagu dhammeeyo, taraawiixda iyo tahajudka oo isku dhan in waxa weeye qur-aanka la khatimo oo dadka la maqashiiyo qur-aankii oo dhan, iyaduna aada iyo aad bay u qiimo badan tahay. Qur-aanka waxa wanaagsan dadka xufaadda in loo dhiibo oo dusha laga akhriyo, si qur-aanka xifdigiisana waxa weeye loo dhiirigeliyo, waxa weeye qofkana ay muraajaca ugu noqoto, salaadiina loo ilaaliyo, salaadiina loo dhammaystiro oo dee qofkii sidii la isu taagaya uu isu taago. Haddii uu u baahdo musxaf ama mobilka qur-aanka ku jira inuu ku tujiyana, iyaduna haddii xaaja keensato wax dhiba iyaduna male insha allahu tacaala. Waxaa kaloo iyadana la suneeyaa marka taraawiixda la tukado ama tahajudka la tukado in witri lagu soo gebagabeeyo. Witriga marka la dhammeeyo ragcadda ugu dambaysa samica allahu liman xamida in la ducaysto, ducadana la yska soo koobo, welibana ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee koobkoobnaa ee qiimaha badnaa in waxa weeye lagu ducaysto ayaa iyaduna aad iyo aad u muhima oo aan aad iyo aad loo dheerayn. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad u muhima waa aynu kusoo gabagabaynaynaa, qofku haddii uu imaamka la tukado, taraawiixda la tukado, oo imaamkii u dhammeeyo waxa weeye salaadii, witridiina uu tukado, waatan nidhi waxa fiican qofku inuu imaamka la dhammaysto si loogu qoro qiyaamuleyl dhammaystiran loogu qoro. Marka waa inuu imaamka la dhammaystaa. Imaamka markuu la dhammaysto oo macal witri uu tukado taraawiixdii oo fiidka la tukaday, haddii qofku xilligii suxuurta wakhti fiican soo kaco oo uu iska suxuurto, wakhtigaa qiimaha badanna uu jeclaystay inuu tukado, muxuu yeelay? Waxaynu leenahay Wuxuu tukanayaa laba labuu tukanaya, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa witraani fii leyla. Sax maaha inuu fiidkana witri tukado, habeenka qeybtiisa dambe hadduu soo kacana inuu yidhaahdo witri baan ku soo gabagabaynaya, isagoo daliishanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Salaada habeenkii la tukanaya waxaad ku soo xidhaan haldheeri ku soo xidha. Marka hadduu witri labaa tukado, waxay noqonaysaa labadii witri haddii la isu geeyo salaadiisu inay tahay dhaban inay tahay. Laakiin haddii uu saddex imaamkii la tukaday oo haldheeriya, habeenka qeybtiisa dambe uu soo kaco oo uu laba tukado, saddexdii loo geeyo shan weeye, waa haldheeri. Laakiin markuu soo kaco hadduu saddex kale tukado, saddexdii iyo saddexdii waa isla habeenkii iyo lix bay noqonayaan, witrigii baa meesha ka baxaya. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi laa witraani fii leyla, laba witir hal habeen lama wada tukada buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay sidaasuu yeelaya. Hadduu yahay qof huba habeenka qeybtiisa dambe inuu soo kacayo, hadduu ku kalsoon yahay qeybta dambe inuu soo kacayo, imaamkii inuu la dhammaystana uu doonayo, muxuu samaynaya? Waayo hadduu imaamka ka taga witrigiisa, imaamkii oo aanu salaadii la dhammaysan buu ka tegey, ajarkii aynu sheegnay ee salaatuleylka dhammayska tiran baa dhaafaya. Waxaananu nidhi inuu imaamka la dhammaysto wey. Imaamka hadduu la dhammaystana habeenka qeybtiisa dambe muxuu samaynaya? Waa qofka waxa weeye ku talagashan qeybta dambena inuu soo kacayo ama caadada u leh. Waxaynu leenahay saddex ba isagaa khiyaar u leh. Wuxuu khiyaar u leeyahay imaamka markuu witriga dhammeeyo ee tusaale ahaan saddexdii uu tukada imaamku ee uu salaamu naqsado imaamku ee intiisii uu la dhammaystay, inuu isagu witrigii xabad kale uu u kaco intaanu salaada ka bixin, dabeedna tiro isdheer uu ka dhigo oo imaamka uu ka dambeeyo. Marka imaamkiiyo dheeraad buu la yimi, habeenka qeybtiisa dambena witr caadiya uu iska tukado. Taas khiyaar buu u leeyahay, wax dhibi kuma jiro. Walow laga fiican yahay imaamkii mar hadduu la xidho la tukanayay inuu hay-addiisii khilaafo laga fiican yahay, laakiin wax dhiba male. Xaaladda labaad wuxuu samayn karaa isagoo doonaya habeenka qeybtiisa dambe inuu witri tukado oo salaadiisa kusoo gabagabeeyo, inuu imaamku waxa weeye markuu u kaco witriga dheeraadka uu u kaco, inuu waxa weeye atixiyaad u fadhiisto, kadibna imaamku markuu witrigaa soo dhammaysto uu halkaa ku sugo, dabeedna la salaamu naqsado, isagana ay laba u tahay oo witrigii u dhiman tahay, dhinacna imaamkii uu la socdo oo salaadii mar uu la dhammaysanayo, markuu salaamu calaykum yidhaahdo isaguna ka baxayo. Taasina wax dhiba ma leh, laakiin iyadana waa laga fiican yahay oo waxa weeye qaabkii imaamkii sidii tii hore ayuu ka duwanaanaya. Imaamkana waxaa imaam looga dhigtay in la waafaqo. Xaaladda saddexaad ee ugu fiicani waxay tahay haddii uu witri tukado oo imaamkii uu la dhammaysto, in witrigii halkaa ugu dhammaaday, habeenka qeybtiisa dambe waxa uu tukanayaa inay dhaban noqoto, laba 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 uu u tukado oo witri dambe aanu soo celin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam way ka dhacday isagoo witrigii tukaday inuu waxa weeye laba ka dambaysiiye, way dhacday. Marka inagoo taa tixgelinayna Inuu waxa weeye witrigiisa iyo imaamkiisa la dhammaysto, habeenka qeybtiisa dambena laba laba uu u tukado, waxa weeye iyaduna way bannaan tahay. Haddii uu waxa weeye marka witr la gaadhana uu iskaba tagana, iyaduna waa u bannaan tahay oo habeenka qeybtiisa dambe uu tukado, laakiin fadli badan baa dhaafaya saynu sheegnay xadiiskii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka imaamka la tukada ilaa uu salaada ka baxayo ka dhammaynayo, waxa weeye qiyaamuleyl dhammaystiran ayaa loo qoraya, fadligaasaa dhaafaya. Intaa haynoogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.